Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 21-ka bisha Sebtembar 2021-ka xarunta uu ku leeyahay magaalada Beledweyne uu ka bilaabi doono howlihii qur-aansaarka. Sheekh Cabdixaaq ayaa waxa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha qur-aansaarka ee ka bilaaban doona magaalada Beledweyne muddada uu joogo.
Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaama, na waafajiyey kelimada qaaliga ee qiimaha badan ee towxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa walaalayaal subxaanahu wa tacaala mar labaad iyo mar aan la tirin karin baa mahad iskale. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah inaan u sheego halkaan ku suganay waa gurigaygii, waa xaafadeydii, khaasatan waa magaaladeydii. Waxaan u imi inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu qiimo badan ee dadka isku anfacaan muslimiinta inaan ku anfaco ama dadka muuminiintaaba ee ah kalaamu rabbilcaalamiin, kaasoo ah midka Ilaahay shaqo iga dhigay subxaanahu wa tacaala, Ilahay ugu ilhaamiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa weeye mahad ha ka gaadho shaqada qiimaha badan Ilahay ii dhiibay. Waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta la socodsiiyo in beritoole ay bilaaban doonto shaqadii cilaajka ama qur-aansaarka. Xarunteeda waxay ku taallaa Buulaxaabley ayay ku taallaa, waddada buundada ka soo leexata ee xarunteeda cilaajka timaada, taasoo ah xarun aniga leeyahay, aan cidna ka karaysan, cidnana maaragtay aan uga hebaysanin, oo ah meel aniga aan khaasatan leeyahay weeye. Marka qof allaale qofkii noo yimaado muslima Ilaahay soo waafajiyo, waxaan rajaynaynaa inuu isagana ka faa'iido, Ilaahay subxaanahu wa tacala annagana noogu naxariisto. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta u sheego, qofka walaalayaal hadduu yahay curyaan, dadka $5 baa qofkii awoodo laga qaadaa, qofkaan awoodinna isagaa lagu celiya lacagtaas. Ma haysta dhahana, xor buu meesha u yahay. Qofkii awoodana shantaa dollar buu iska bixinayaa. Qofka curyaanka ah wax lacaga inaan laga qaadin dadkana way ogyihiin, Ilaahay baana arrintaa iyadaa maarata markhaati ka ah. Qofka indhoolaha saasoo kale isagana lacag lagama qaado, qofka dhagoolka isagana saasoo kale lacag lagama qaado. Cid allaale ciddii meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo waafajiyo, waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda iyo saacadda iyo barka labadaas saacadood qur-aanka uu soconayo, aayadaha qur-aanka maarata tanziilu min rabbi alcaalamiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafin doono. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan u sheego caalamka dadka jooga ee hadhow isweydiin doona sheekha xaggee ku sugan yahay. Waxaan ku suganahay magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Markay taariikhdu tahay berri toole, insha Allahu tacaala, 21-ka bisha sagaalaad ama Sebtembar 2021-ka, waxaan ka shaq bilaabi doonaa xarunteydii cilaajka ee sanadkii hore aan ku shaqaynayey ayay shaqada ka bilaaban doontaa.
Sheekh Cabdixaaq ayaa waxa uu sidoo kale digniin u jeediyey shakhsiyaad uu sheegay inay ku qaraabanayaan magaciisa oo dad shacaba dhaqaalo uga aruursanaya, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska ilaaliyaan.
Marka waxaan rabaa walaalayaal, magacyada maanta, walaalayaal, dad badan baa waxay la baxeen magacyo, khaasatan dadku aniga ii yaqaanaan sida Sheekh Rushay oo kale. Waxaa weeye magacaasi qof walbana markhaati buu ka yahay. Markii hore cadow baa ii bixiyey. Xaqiiqatan wuxuu ahaa magac aan marka laigu yeeray aad u dhibsado, laakiin waxaan ogaaday inaan Rusheeye ahay. Maxaa yeele biyaha qur-aanka lagu tufay dadka lagu sayrinayo, macna ahaan waxay noqonayaan biyo qur-aan lagu tufay, deedna la sayriyey, qofka lagu shubay, marka rusheey uu qofkii noqonaya. Marka waxaan walaalaha muslimiinta uga digayaa, dad fara badan oo magacaa ku qaraabtaa jira oo yidhahdo waxaan ahay Sheekh Rusheeye. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo, waxaa la yidhahdaa magacaaga inaad sheegataa ku ron ee dadka magacyada ay la baxeen ee Ilaahay uu siiyey ama loo bixiyey fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku heleen, ma aha in dadku ay maaragtay isku dhajiyaan. Marka waa dignin aan uga digaya dadka reer Beledweyne, dadka sheeganaya magaca Rusheeye xaqu ma laha. Cid aan u ogolaadana ma jirto, cid aan ku iri la baxna ma jirto. Marka waa uga digaya dadka muslimiinta inay maaragtay ay ka waantoobaan magaca ay la baxayaan oo iska dhaafaan. Haddii dee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro qofkii markaa la baxana, dee isaga iyo ikhtiyaarkiisa wey, laakiin cidaan idhi aniga la bax ama igala tashatay tiri aan la baxo ma jirto. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya walaalayaal dadka noocaasa.
Ee qof magaciisii ku qaraabanaya. Saa awgeed beritoole insha Allahu oo ay tahay bisha 21 waxaa furmi doona xaruntii cilaajka insha Allahu tacaala, Ilaahay iidankii. Markaa walaalaha muslimiinta waxaan u sheegayaa, intaasaan u sheegayaa. Waa salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah iyo dadka ku nool gobollada Soomaaliya oo dhan. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalahayga reer Beledweyne, xaggaa Qorxsi ku nool iyo xaggaa bari ku nool, dhammaantood oo ah walaalahayga ila dhashay oo kale ila mid ah. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, taasoo ah midda ugu qiimo badan qof islaama lagu salaamo.